Ilaah baa mahad laynoo fududeeyey in la qabto, in lagu fuliyo, in xukunka la maro. Waa umul khabaa'is weeye, waa anshaxumo number one, waa caafimaad darro number one, waa dhaqan xumo number one, waa wax walba halkaasay aabbowa, baashaasaa aabbowa. Dad baana keenaya, dad baa ku gacan siinaya, dad baa guryahooda dhigaya, dad baa baabuurtooda lagu qaadaya. Adhowna waxaa arkaysaa qof u doodaya oo dhahaya, war wiilku hadda waxba mooda laba dhalo saddex dhaluu maaragta, oo de kuwa uu naftiisa iyo wax u watay baa uba watay. Dembiba lama aha, xumaan inuu galay lama aha. War waa xumaan, waa bulsho dhan oo la baabi'inayo oo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii la baabi'inayo. Waxa marka dambe ay u tegayso oo sidaa loo wadana waa gurigaagii iyo carruurtaada ay u tegaysaa. Waayo gurigaaga guriga ku dheggan marka lagu gadayo oo aadan ka hadlayn, carruurtaada subaxa dambe, subaxa hore waa la siinayaa. 2 maalmood markii midba xoogaa la siiyana waa lasoo maalinta dambe isagaa soo gadanaya lacagta, ama kaa xado ama dada soo dhace. Hadda waxaa ku jirtay halkan mid la yidhaahdo fure, furaa la yidhaahdaa, sida qaadka barabaraha la yidhaahdo. Kantarooladaanu siinayna yidhahdaan, kartoon furan weeye. Goortii lasoo istaago gaariga dhinacyada laga soo istaagaa laba loo dhiibayo, nina dhinacaana looga dhiibayo, nina dhinacaan. Horay u dhaqaaqayaan. Waxa weeye baadiyihii baa la baray, meel kastaa la baray, caanaha kama duwana hadda. War waxaas cid walbay waxaad inaad ka qayb qaadatid, qof walbaa inuu ka qayb qaato, haddii kale dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba waa u dhimanayna. Maxkamadda darajada koowaad iyo xeeraalinta aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maxkamadaha darajada koowaad shaqadu siday tahay bay inta badan u qabtaan, inta badan. Laakiin maxkamadaha darajada labaad ama racfaanku, dee ninkaas hadda intaas keenay, berri subax waxaa laga yaabaa 3 beri ka bacdi inuu joogo bannaanka joogo, oo maxkamadda racfaanku ay sii dayso oo tiraahdo xukunkiina waa jebinay, inta kalena ka gadaan nidhi, waa ganaaxnay, waa yeelnay. Waxaan codsanayaa maxkamaduhu inayan fasahaadka ka qayb qaadan. Dalka la fasahaadinayo, akhlaaqda la dhuminayo, diinta la dhuminayo, lagu cayaarayo, maxkamaduhu inayan ka qayb qaadan. Weliba maxkamadaha racfaanku inayan ka qayb qaadan. Waayo qofkii oo 7 beri aan xirayn suuqa hadduu yimaado, dee meeshii buu ka bilaabaya. Laakiin qofkaan hadda hadduu 3 sano xiraado ama 2 sano xiraado, waa soo hanuunayaa, waa waxbuu iswaansanayaa. Laakiin 7 beri, maalinta toddobaad wayna dhacdaa, maxkamadaha dhammaan way ka dhacdaa. Waa joogay anugu dhowr intaasoo kiis baan joogay, 400 iyo xoogaa nimaan ku qabannay oo khamiistii, arbacadii la xakumay, khamiistiina jeelka la geeyey, sabtidiina la soo daayey. Baan indhaha saaro, goobjoog aha, goobjoog aha. Waxaa dhaqanka iyo akhlaaqda dilayana waa waxaa iyo dadka fududaynaya, fasahaadka fududaynaya. Sida maxkamaddu amartay baa loo fulinayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ciddii soo qabatay waa la abaal marinaya, waa la abaal marinayaa. Taliyaha soo qabtay dallacaad iyo abaalmarinba waa leeyihiin dadkii soo qabtay, waana la abaal marinaya.